Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waxaa la yidhahdaa, wuxuu la magac kulle magaciisa ma aqaan, laakiin wasiirka cadaaladda ayuu mataqana ku magac dheeryahay, social media kusoo galaa. Ninkan kale waad garanaysaan, waa xildhibaan Saadiq John. Wasiirka cadaaladda wuxuu sheegay 24-kii saac lasoo dhaafay laba jeer inuu ka badbaaday isku day dil ama shirqool uu usoo dhigay Saadiq John. Haddaba maxay isku haystaan? Sababta loo dilay maxay tahay? Shalay waxaa halkan aan soo geliyey oo isagana cabanayay ninkii ah Kabtan Ayuub oo leh Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shirqool ii dhigay, gaarigii aan wataan la xabadeeyey, Ilaahay baa i badbaadiyey. Ilaa xalay qoraal soo qorayey isagoo hanjabayo uu soo gelinayay. Marka bal aan dul tagna marka muxua wasiirka cadaaladda qoraalkiisi maanta uu soo geliyey. Wuxuu dhahay sida tan: "Shirqoolkii aad ii dhigtay xalay waxba kama duwaneyn," buu yidhi, "shirqoolkii 17-kii December 2017-dii. Alla ayaa mahadsan. Waxa ayaan darro ah in nin mas-uuliyad intaa la eg hayo inuu weli isku dayayo inuu dhibaateeyo bulshada." Waa siduu qoraalka uu qoray. "Aqoon ayaa igu kaa dhiman," buu yidhi, "ma ahan tan tii hore oo kale." Taas 5 saacadood ka hor buu dhahay. 5 saacadood kadib ama saacad ka hor haddana wuxuu soo qoray qoraal kale oo u dhahay: "24 saac gudahood waa shirqoolkii labaad oo aan ka badbaaday. Alle ayaa mahad, alla dile ayaa dhinta, alla dile ayaa dhinta." Waa siduu qoraal kusoo qoray. Sida ay wax u dhacayna dhowaan ayaan ka hadli doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Ninkan waxa u haysto waxaa weeye waa Saadiq John ood garanaysaan, ahaana madaxii muxuu ahaa booliska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan, ahna haddana weli loo sii dhiibay muxuu ahaa madaxa sirdoonka ee haddana gobolka Banaadir, ahna muxuu ahaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle sodogu u yahay, qabana gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, ahna saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud, ahna waad garanaysaan. Marka ninkii wasiirka cadaaladda waa calacalay. Dadka waxay isweydiinayaan marka wasiirka cadaaladda iyo Saadiq John waa isku beel, waxna kama dhexaynin, horeyna ogama dhexaynin. Ninkana nin dhalinyaroo social mediaha ka qaraabta si anagoo kale oo ka beriseeye weeye. Saadiq Johnna waa ninkaas dowladahaas wax la cunaya ee Jabuuti, mulkiilaha Jabuuti wey hadda maanta ee gacanta ku haya. Maxaa isku geyn kara? Haddii maanta uuna dhihi lahaa Axmed Madoobe idilayo, waxbay noqon lahayd, waayo $2,000 oo lasoo siiyey buu mataqaanaa bil ku dhowaad yuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam yuu ku caynayay oo uu habeeni maalin u taagnaa. Marka Saadiq John Axmed Madoobe kasoo dhex hadlay, Axmed Madoobe miyaa kasoo dhex hadlay oo yidhi ninka ii khaariji, mise wax kalaa jira? Ma fahmin. Wasiirka cadaaladow, dad baa waxay soo qoriyeen gabdho aqli u saaxiiba, milinkii uu ninka gaari waayey, milinka siduu ku gaari lahaa filinka TikToka musalsal ah yuu bilaabay oo ah Saadiq John baa idilayo, waa la ishir qoolay, waa la waxaynaya, waa filim noocaase yuu mataqaanaa yuu daartay buu yuu taagan yahay. Calaa kulli xaal, waana arki doonaa meeshay ku dambeyso, waana falanqeyn doonaa iyada arrinta lafteeda marka uu soo hadlo. Haddana qoraalka uu soo qorayo midka hadda aan ka hadlayno, bal aan Gooni weydiiyo. Gooniyo, soo dhawow. Kolley baraha bulshada waxbaan baa la socotay, wasiirka cadaaladda waxa uu ku sugan yahay xaalad halis ah.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka intooda badan wasiirka cadaaladda iyaysan u malaynin wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya cadaaladda ma ahay. Ninkan waa ninka arrimaha bulshada ee wasiirka cadaaladda ka yiraahdo, isla markaana Facebookyada iyo baraha bulshada si toos ugu jiro. Ninkaasi horta hayb ahaan waxay isugu dhow yihiin oo dad isugu dhow yihiin Saadiq John, oo nin hadda ka fog ma ahayn oo meel fog ka jiro. Sidaa daraaddeed waxyaabaha isku qabteen wuu qarinaya ninkan. Waxaa laga yaabaa Saadiq John intaan xilkan loo magacaabin inay isgaareen ninkan wasiirka cadaaladda la yiraahdo. Wasiirka cadaaladdana waa nin af dheer oo inta badan oo aragtisa wax u falanqeeyo iyo qaabka meelaha wax ku turtuuro. Hadda dagaalka Jubbaland Raas Kamboni ka dhacay qaabka uga hadlay.
Aad buu uga qaatay.
Ha, marka waxyaabahaasoo kale lagu yaqaana. Marka arrinta shakiga gelinaysa waxay tahay inuu ninkan Saadiq John haddii maanta oo asagoo Muqdisho joogo uu ka been sheego, horta waa la qabanaya, xabsigana la dhigi doona.
Xaqiiqo taas.
Arrintaas marka halis uu isgelinaya haddii uu baraha bulshada ka raadinayo in follow u gaaro.
Haddii marka arrintan ay wax ka jiraanna, dee Saadaq John ha hadli doono ama la ogaan doonaa. Tali ku-xigeenka NISA ayaa laga dhigay hadda dowladda federaalka Soomaaliya muddo isbuuca uu yahay. Xilkaasna waa xil sare oo muhiim ah.
Marka talxoolka NISA caadi ah miyaa mise waa gobolka Banaadir wuxuu saaran yahay?
Maya, tali ku-xigeenka NISA hay-adda guud waaye.
Ko aniga waxaan moodaya gobolka Banaadir baan moodayay.
Marka Maya, tali ku-xigeenka NISA waaye, Muxudiin Warbac ahay meeshaas oo laga wareejiyey.
Waa rune.
Oo tali ku-xigeenka guud waaye.
Sax.
Marka arrintan marka ma sahlano in la iska
Marka hadda xilkiisa marka xildhibaano ma haysan doona mise waa laga qaadi doonaa?
Maya, xildhibaan waa laga tegaya. Xildhibaan asagaa ka tegay, Mustafa Dhuxul waa ka tegey, waxaa ka tegay ninka la yihahdo Mahad Salaad.
Sanbaloolshe.
Sanbaloshaa ka tegey. Waa kii Xamse dhahay dee halkana loo soo guuriyo, federaalka loo guuray.
Aada weyn.
Dadka hadda waxay ogaadeen in federaalka aan wax badan xagga xildhibaanada wax badan laga helayno, marka xilal kale la qabto oo wax fiican Ha, marka baa isbedel noqotay.
Wax badan la helayo.
Saadaq John Laguma xisaabinayo.
Meesha laguma xisaabinaye.
Marka Saadaq John meeshaas uu xilka uu ka tegi doonaa maadaama tali ku-xigeenka NIS oo noqday, muddoona raadinaya xilkaasi. Marka wasiirka cadaaladda haddii uu been ka sheego, maxaa la yidhahdaa ninkan, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ah, xil oo waa la xiri doonaa oo xabsi geli doonaa.
Ma dhici karta inay isla og yihiin oo u yirin baakaasaan gaarayaaye, muuqaal lasoo sameynaya, qoraalkaasaan sameynayaaye, ka dhac?
Waa dhici kartaa horta, wax walba waa suuragal. Laakiin de arrintaasi inuu yidhaahdo hadhow ninkan waa laga aamin baxa, xitaa hadduu milyanka gaaro oo beentan milyan ku gaaro, Hadhow waa laga aamin baxa.
Ku gaaro.
Sababta waxaa looga aamin baxaa waxyaabihii oo sheegay sali raad way yeelan waaye.
Waa run.
Marka dowladdu qof dowlad ka tirsanana eedeynaysaa, magaalada Muqdishona ku sugan tahay, laguma weyn karo oo mar walba waa lagu heli karaa. Telefoonkaada la tarakin gaari karaa. Ninkan NISO la shaqeeya oo waxa waaye waa xibin sare weliba ku-xigeenka NISA waay.
Xitaa wadamada dirisa laga soo qaban karaa.
Ha, waqti kasto meel kasta joog adigo waa lagu soo qaban karaa.
Sufyaan waa kii lasoo qabtay. Waxaa la sameynayay.
Rag badanaa lasoo qabtay. Sufyaan Taki asagoo isdhaha laguma qaban karo yaa lala soo kacay. Rag kale waxaa jira South Sudan laga soo qabtay, rag waxaa jira South Africa laga soo qabtay. Ma sahlano marka mar haddii Interpol ay ku jirto 193da wadan ee Interpol way kusoo qabanayaan marba haddii liiskaas loo geliyo oo sawirkaada Interpol loo xareeyo, waa u dhamaatay. Marka waxaa dhihi lahaa wasiirka cadaaladda arrintan baraha bulshada u isticmaalayo, dadka tolkiisa intuu la kaashado, Saadaq John hala fariisto. Haddii uu dembi ka dhexeeyo, wixii uu qalad galana ha laga xaal mariyo. Haddii kaleeto sidan hadda wax usii wado, waxaa dhici karta odayga inuu gacan cidlaa ku baxo.
Aada weyn. Kolley waan arki doonaa insha Allah haddii ba yiraahdo. Kolley hadalkiisa iyo faahfaahinta uu bixin doono iyo qaabka u hadli doono yaa sugaynaa haddii ba yiraahdo. Intaasa muuqaalkan dawada kusoo afmeyreyna. Xogta asaga ka sugaynaa sida uu yiriba dhowaan baan hadli doonaa uu dhahaye. Haddii uu hadlo waan soo gudbin doonaa waxay isku haystaan iyo wax loo deliyo, sababta, wax oo dhan ba. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.